Waanadu madeeqdo, dadna way coloobende. Duco iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleene. Dawo kalena inankii qalbigiisii didiyow, cashaqiina loo waali. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqow ha noqone usoo debecdhaynantaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, heestii hanuuniyaan xoogaa saa waa qasqasay, raalli iga ahaada. Waa idin salaamaya meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan leeyahay kusoo dhowaada meel la idinka jecel yahay. Bartani waa Baarliin Official, waa bartii aan idinkula wadaagi jirnay maalin kasta qisooyinka iyo dhacdooyinka cajiibka ah. Hahey, qisadani waa qiso runtii yaab leh oo cajiib ah, oo runtii gabdhuhu inta badan ragga markay wada kulmaan ama wada hadlayaan ama si uun runtii waa isa soo taagaan, nadiif iyo qurux iyo jawi beella ah ayay iska soo dhigaan. Ragguna qaar saasi waa jiraan, qaarna iyagoon kala jeclayn bay iska soo aadaan gabdhaha u yimaadaan la kulan markii ay la kulmayaan oo macnaha ballan iyo wax leeyihiin baan ula jeedaa. Qisadan marka sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, dhag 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 siiya, ma garanaysaa, si aad u noqotid dee daawadaha ugu horeeyana. Gambaleelka furo, subscribe saar, meesha guduudka ah dhac ka dhig, kadibna hay faraha nuuxnuuxi baan ka wadaa. Qisadan wiil caddo ah oo qurux ah oo dee qurbahan jooga iyo gabar dalkii joogta weeye qisadu. Wiilkaasi waad aragteen social media saasaa laysaga dhex maraaya moogta. Isagoo dhex xulaya Facebooka, aaladda Facebooka, ayuu wuxuu la kulmay gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa u saaran Facebooka sawir "igu soo yaac" la dhaho, "igu soo yaac" markuu qofku arkaba u dhahayo dhaararam suurajka hee dhilin banga banga banga. Isla markaba hees baa u daarmaysa markuu arko. Ragga qaarkood hallow yaa halkaa ku marya, dhuuntaan ku marin lahaa, dhuuntaan ku marin lahaa, magaranaysaa, dhameelka hawdiya haddaa tahay hunguri dhubo tarararam. Macnaha waxa weeye gabadhaas sawirkaasuu ninkaasi arkay, waa ku caashaqay, mudduu daba joogi in badan, walaalow maya, marmarsiyo inaysan uga soo jawaabin fariimaha uu soo qoro. Muddo ayuu fariintaas ku cayrsanayay oo aada iyo aada u daba joogay. 100% ninkaasi wuu cagdhigi waayey. Haddii uu muddo cagdhigi waayey, wuxuu igu yiri qisada ilaa isaga unbaa aniga qisada iiga sheekeeyey, afkiisa igagama sheekayn, telefoon cod WhatsApp iigu soo duubay sida aad samaysaan. Bareer buu iigaga sheekeeyey iyo dhacdadu say u dhacday. Laakiin taariikhda iyo goobta baan xoogaa maarata ka daynaynaa si aan wixii waa wax dhacay oo maarata ummaddu ay og tahay aan loo dhihin alla waa hebel weeye. Waa saas sheekadu. Waaya, intaa kadib ninkani qurbuhu joogaa, Sweden way meesha joogaa. Muddo ayuu gabadhii xiriir la sameeyey, way ku adkaysay, way ku adkaysay. Gabadhu waxay soo dhigdhigtaa sawiro, sawiradaas mucjiso weeye, ma ogtahay, iyadoo saala gabdhuhu iyagoo saala bay soo dhigaan, qaarkood iyagoo indha cadaynaya soo dhigaan, ma ogtahay. Sawiro nooc noocay soo dhigtaa, maalin walba sawir hor leh, jimco wanaagsan, khamiis wanaagsan iyo arbaco wanaagsan bay maalinba soo dhigtaa mid, iyadoo marba meel qurux badan taagan, mar gurigooda iyo lifekeeda runta a taagan. Sawirada si bareer u ii tusay, macnaha si aanan markuu sheekada igaga sheekeynayay aniga laftigaygu wuxuu ii qaatay raalligaada, wuxuu ii qaatay marka aan mar walba ka hadlayo dhibka dhibka dhibka, wuxuu ii qaatay in aan ahay nin gabdhaha xaqooda waana u doodaa runtii, laakiin nin nimanka buusu ii qaatay oo nimanka aan maaragtay gabdhaha uga hiiliya. Laakiin hadday nin iyo gabar isqabtaan, haddee inaad gabadha u hiilisid waa sharci.
Balse waxaan ka hadlayaa hadday gardaran tahay, dee looma helin kara gabadhu. Wuxuu ii qaatay macaa gardarre inaan ugu helinayo. Saasna may ahayn sida saxda ah, mana ahaba sida saxda ah. Laakiin gabar laga gardaran yahay markii la arko, inaa xaqeeda u dhicisid waa hiilo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman weye, ma ogtahay? Garya gardarraba ugu heliyo. Haddii uu gardaran yahay qabo oo tirahdo war waa qaldan tahay. Marka anugu gabar gardaran gardaradeeda indhahan ka saaraa, mana u diido, laakiin inta badan baa dee laga gardaran yahay, iyagaa la buusaa. Saas weeye ulajeedku. Wuxuu ii qaatay inaan marka garya gardarraba gabdhaha iskaga heelinayo si indhala-aana. Marka wuxuu igu yidhi, niyaho waatan qisadii saas gabadhu taasay ahayd. Sawiradeedu ila wadaagay, sawiro xabatulows ah oo aada u qurux badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho qurux badan buu maaragtay. Wuxuu yidhi, walaal, waxbaad ismarmarisaa, ma makeup baad isticmaashaa, ma suuniyaha iyo miyaa toosisaa? Wuxuu yidhi waa ka shakiyey, waxaan is yidhi Qurayshtii adduunka banaanka loo soo saaray, macquul maha. Marka wuu yidhi hadda sidan makeup u yahay balli balliga ama loo fahmayo ama maba jirinba, looma aqoon. Gabadhaasi waa waraydaa, ilbax bay ahayd xilligaas, macnaha bay ilbax ahayd, waana dhowr sano ka hor, ilaa 15 sano ka hor. Macnaha gabadhu xilligaasay waxay ahayd qof shidan oo iyadu makeup isku soo isla soo leexday. Muddo 2 sano ah buu yidhi baan rafanayay oo daba ordaayey, ku adkayn bay ila dheeshaa, sawiradana way soo dhigtaa. Markii dambe xiriir baa noo bilowday buu yidhi. Xiriirkii bay ila wadaa, ila wadaa, ila wadaa, ila wadaa. Muddo hadday ila waday, waxaan idhi walaalay, inaan kula kulmo oo kuu imaado oo waa kaa guur, sheeko noocaas. Gabadhii wuxuu yidhi anigu anaa jeclaaday markii hore, laakiin jacaylkii iyadu ii qaaday baa wuxuu noqday mid xadka bax ah. Aad bay ii dabeecadayda iyo sida aan ula sheekaysanayo, hadalkayga iyo magaranaysa, waana dhaqaalayn jiray buu yidhi, laakiin dhaqaale ahaan igumay jeclaane, si daacada ii jeclaatay. Sheekay iga sheekaysay buu yidhi marka inay nin wada socon jireen, iyadoo ninkii wada sheekaysta inuu ninkaani kasoo dhexgalay, kasoo dhexbooday, kadibna ninkan xiriirkiis inay maaragtay ay mar walba ay samaynayso inay maaragtay kusoo dhadhawaato, kusoo dhadhawaato, kii xiriirkiisina jartay, khalaas. Wuxuu yidhi marka 2010kii ahay taariikhdaas, halkaa mar waa iga fakatay, mar dambe ma sheegi doono insha Allah. Xilligaas ayaa waxaa dhacday buu yidhi in aan go'aan ku gaarnay inaan gabadhaas soo kaxeeyo, aan keeno meesha la yidhaahdo. Gabadhu waa agoon, walaala waxa la dhashay ku hooyo ah, aabbaheed wiilal ma dhalin, hooyadeedaa joogta, iyadaa reerka u curada. Gabadhu wuxuu yidhi si fiican bay iigu warbixisay in ay iyadu asal ahaan gobolka ay markaa joogaan inaysan iyadu kasoo jeedin, gobol kale kasoo jeedo, oo hooyadeed iyadoo keligeed wadato oo agoon ah inay la timi meeshan, ninkani guursaday, caruuro badan ay u dhashay hooyadeed oo walaalaheed ay saa walaalaheed ku yihiin, waka ay isku hooye yihiin, isku aabba aysan ahayn. Sheeko noocaasa buu yidhi bay gabadhu iga sheekaysay. Wiil baan isbarannay oo iskaayo bartay, telefoon baan ka wada hadalaa buu yidhi. Marka wiilka marmar baan soo wacaa. Maamadiina waa ila hadalsiiyey. Adigu reerkii reer aan isku milanay bay noqdeen. Ma rabtaa? Haa, dhac dhac, gabadhan waa rabaa, waa jeclahay, sheeko noocaas. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi gabadhii meherkayagii iyo waxayagii iyobaa waxaan idhi si maaragtay aan meeshan Swedena markaas hadhow aan maaragtay meesha ugu tago oo aroos iyo wax loo san sameeyo ayaan baxnay buu yidhi. Ayaan waxaan idhi soo bax, waxaad timaadaa Etoobiya, halkaa xaaladdu ha ka dhacdo, laakiin meher caadiya meesheeda iyadoo joogtaan mehersaday waa xaaskayga. Waxay timi Etoobiya, aniga buu yidhi five baa igu go-an, ma timi? Haa. Markay saa u timiba guri inoo kiree oo wakaasoo dad baan la xiriirsiiyey, meeshii baa guri la kireeyey. Gurigii bay gabadhu iska joogtaa, waa gabar edboon. Anigii buu yidhi orod Baan isqaaday, Etoobiyaan ka soo degay, waa xaaskaygii. Meesha Etoobiya ahayd haddaan tegey, Addis Ababa, magaaladii baan saa usoo galay, xaaskaygii baan is aragnay. Niman dhalinyaro ah baa isoo doonay oo gurigii i geeyey buu yidhi. Gurigii haddaan tegey, gurigii waxaan ugu tegay gabar joogta. Gabadhii ila hadli jirtay oo maaragtay mar walba codkeeda aan maqli jiray gabadhu waa tahay, laakiin gabadhii anigu sawiradeeda maalin walba Facebooka soo dhigi jirtay gabadhu maaha. Yaab baa Ilaahay ii keenay. Codku waa codkii, laakiin aragtidu aragtidii maaha. Meeshii baan inta kada loobsaday, waxaan idhi, heedhe, maxaa qaldan dee walaaley, see wuxu jiraan? Codkani waa codkii heblaayo aan garanayay, laakiin muuqani muuqii aan aqaanay maaha eh, maxaa qaldan? Gabadha waxay ugu tiri, dee marka sawir la gelayo soo laysma qurxiyo? Sawir markii la gelayo dee waa la isqurxiyaa, waa isqurxin jiray, wax kale ma jiraan. Howlaheedayna iska wadatay iyo danteeda iyo magaranaysaa. Anigii bay shaah iyo iisoo dhigtay. Yaab baa Ilaahay ii keenay. Aniga gabadhii qalbigii aan ku socday iyo wixii aan ku socday oo dhan waa i jabeen buu yidhi. Gabadhiiba iigama duwana naag Swedish oo i hormaraysa, iigama duwana, bimacnaa dan kama lihi, wax dana kama lihi. Habeenkii joogay dee xaaskii nin xaaskiisi u yimi oo halkaasaan iska seexday buu yidhi. Gabadhii aragtay in wax weyn iga qaldameen, waxay tiri, niyow haddaad dee xaasdoon ahaydna xaaskaagii baan ahay, haddaad isqurqurxin iyo rabtise muraayadda istaagtay rag wejigiibay waxay kasoo dhigtay wax kale anoo ujeeda, labisna saasay isugu taagtay. Waa ana ujeeda buu yidhi, mise waa wareey gabadhii aan arki jiray oo layfa weeye. Aniga buu yidhi dee waxba igama gelin, niyadu ma hayo gabadhii. Si kasta yeeshay oo dumar yeelaan, anigii buu yidhi waa fekeray, waxaan isiri gabadhaas haddaad maanta gabarnimadeeda dhaafisid, adigiina aadan niyadu hayn, dhibaataa imaanaysa. Oo hadda markaa ka teg, macnaha waxaan ku talagalay buu yidhi tigidkaygii inaan beddesho. Sheekadu farxadi waa naxdin bay igu noqotay, farxaddii naxdin bay isu kay beddeshay. Waa fekeray buu yidhi, amaad iska baxdaa oo tigidkaaga inta beddelatid iska dhaqaajisaa, amay kuu roon tahay baan go'aan ku gaaray, saasaan is idhi buu yidhi. Marna waxaan ku fikirayaa gabadhani waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaaya, ma rabtid haddaa gabarnimadeeda ku ciyaartid iyo mustaqbalkeeda oo ay halkaa magaca garoob ku qaadato, adna aadan rabin oo aad iska dhaqaajisid, ama maaragtay dhibaato u geysataa gabadhaa walaashaaya. Mar waxaan isleeyahay waa ku khiyaantay, murugo adduun baa i gashay buu yidhi. Anoo dhan waxaan noqday buu yidhi si kale ciil, saasaan isu ciilkaambiyaya. Macnaha waan ogahay inay ikhiyaantay oo muuqaalka igu khiyaantay, laakiin iga qancisayo anoo u jeeday wax kale u ekaatay, laakiin anigii qalbiyan uma rabo. Adigu si kasta ha ahaatee gurigii dee kamaan tegin. Habeenkii labaad waa ag seexday, habeenkii saddexaad dee nin dhalinyaro ah oo naag guursano, markaa guurka ugu horeeyo oo xaaskiisii oo xalaale ag jiifta buu yidhi. Adigu isku kay soo rogrogtay buu yidhi gabadhii. Hadday isku kay soo rogrogtay buu yidhi, isku qaaday anna. Gabadhii buu yidhi meeshii habeenkii hawl baana kala raacday. Macnaha gabadhii halkaasay Ilaahay habeenkaas keliya baa Ilaahay wuxuu ku reebay uur bay yeelatay gabadhii. Laakiin Habeenkaas hadday saas dhacday, subaxdii waa baxay, anigu tigidkaygii baan bedeshay, waaba dhaqaajiyeyba. Sweden anuu joogaan la soo hadlay. Habeenkaa wixii ka dhici lahaa oo ciyaarayna dhace, Sweden baan kala soo hadlay. 5 habeen markaan maqnaa baan isiri xaqiiqadii runta u sheeg. Wuxuu yidhi qur-aan badan baan soo akhristay, iliya inkaariba waa jirtaa, qur-aan badan baan soo akhristay. Gabadhii buu yidhi si fiican baan anoo isu diyaariyey oo la soo hadlay. Halow, ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa aragtaa inaan ka baxay wadanka oo banaanka ka soo hadlaya, Sweden baan joogaa, waa tegey walaalay, waa ikhyaantay, dulmi baan iga gashay, dhibaato ma garanaysaa. Habeenkiina anigu kuuma socon halkaas, intaasoo kaa seexday, adaa isoo doontay, ma fahmaysa? Haddii waxa weeye cafal iyo masaamax, waa ku celinayaa, diyaar garow, reerkiinii iyo meeshiinii baan kuu celinayaa, xaq waxaa igu leedahay waa ku siinayaa, waa ka waayahay iyo waayahay, waa isku afgaranay. Wuxuu yidhi gabadhii wax dhibaba dee iimay tusin. Haye waayahay, diyaar baanu ahay. Gabadhii bishii intii aan sugayey bayba waxeedii gadgadatay, anoo sugaya bay dhaqaajisay gabadhii, iyadii baaba iska dhaqaajisay. Waxay u dhaqaajisay Soomaaliya bay u noqotay. Facebookii kuma jirto, online maaha, macnaha raadi khadku kuma jirto gabadhii. 4 maalmood kadib bay khadka soo gashay, telefoonkiina dhici maayo. 4 maalmood kadib bay khadka soo gashay. Markay khadka soo gashay, anigana wuu yidhi awood iyo tamar iyo caqli iyo garasho iyo karti uma lihi inaan reerkii inta waco iraahdo arrintaasaa dhacday, dee gabadhan moodaya ma ahaane wejigeedan ka saseeyo, gabadhii waa furay ama gabadhii ma garanaysaa, go-aan waxaan ku gaaray inaan ma oran karo buu yidhi. Oo reerkii sida sharafta leh aan ula hadlay oo hagaajiyey af aan kula hadlo ma hayo, mana aqaani. Waa aamusnaa buu yidhi. Gabadhii online iyadoo abaan arkay, waa la hadlay. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicnaa. Markaasay waxay ii sheegtay inay joogto Soomaaliya iyo gurigii hooyadeed inay joogto. Laakiin waxay tiri aniga maaragtay alaabtaydii baan gatay, intii aad lahayd waxbaan kuu soo dirayaa, aad sugaysid dee lahayd bisha markaan waxaan qaataan sugayaa iyo waxaasaad adigu igu tiri. Anna go-aan waxaan ku gaaray alaabtaydii waxaygii baan haystay inaan gato oo soo baxo, sidaasaan ku soo baxay. Marka walaal waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay bay tiri gabadhii. Khadkiina waa iiga baxday. Xagga iyo telefoon baan soo wacay walaalkeeda, war gabadhii niyaho waa iga soo xanaaqday, waxaan idhaahda ma aqaan buu yidhi, telefoonna iga qaban mayso oo wakaas. Gabadhii wuxuu yidhi walaalkeed intaanan la hadlin xoogaa 10 beri iyo adigu bil iyo sunuud bay gaartay. Walaalkeedaan soo wacay. Walaalkeed wuxuu yidhi niyow gabadhu sibay u xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay, waxbana nooma sheegin, dee isku dhiciina iyo waxa hadda adigu ii sheegaysidna iyadu waxba nooma sheegin, laakiin sibay u xanuunsan tahay. Waxbaba kama dhigan buu yidhi xanuunkeeda. Anigu niyow la hadla, waxaad tidhahdaa hebel wuxuu ku yidhi la hadal ninka, macnaha telefoonka ka qabo oo wakaa. Haye, walaalkeed ma aqaan buu yidhi inuu u sheegay iyo in kale, laakiin 3 bilood, muddo 2 bilooda baan rafanayay. Intaana waxaan raadinaya inaan lacagaan usoo diray. Marka buu yidhi lacag baan u diray dhowr boqol oo dollar ah oo meherkeedii baan rabaa inaan iska dhamaystiro buu yidhi. Marka waa usoo diray, biilla waa usoo diray, meherkiina waa usoo diray. Oo anigu waxaan ku xisaabtamayaa inta aysan cidad bixin xaq bay kugu leedahay, iska bixi. Qoraalla waa u qoray inaan furay, waa u caddeeyey, biilkaagina waa kuu soo diraya wakaa. Qoraal dheer baan Facebook ugu qoray buu yidhi. Laba nin oo markhantiya ana goobjoog bay ka yihiin, magacyadoodan ku qoray buu yidhi.
Waayahay, waxaan ku furay buu yidhi marka laba dalqadood buu yidhi. Wuxuu yidhi 3 bilood kadib bay gabadhii telefoonka iga qabatay. Waxay tiri, niyahow, anigu uur baan leeyahay, sidaas ogow. Yaa uur baan leeyahay. Wuxuu yidhi u dhammaystiray, muxuu ahaa, meherkeedii waa u dhammaystiray. Muddo kadib gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay. Wiil baan dhalay bay tiri. Dee waatan jawigii isbedelay. Wiilkii 5 sano, 6 sano, 7 sano. Wiilkaa yarka ah 7-daa sano waa biilaa buu yidhi, laakiin shaki baan ka qabaa oo waxaan isleeyahay gabadhaasi iyadoo inan ah inaan anigu maaragtay markaas waa ogaa walow aanan waxba ka tarin, laakiin wiilkaas shaki bay igaga jira buu yidhi. Marka waxaa jirta buu yidhi halkaas dhabarkayga gadaashiisa ah buu yidhi, anigu waa caddahay buu yidhi, laakiin halkaa garabka salkiisa iyo garabka maaragtay intaa garabka ah baa waxa igaga taalla buu yidhi jirkayga meel ka cad, macnaha anoo cad baa jirkayga meel ka cad ku taallaa. Niyow, anaa baan ahaan jiray wax saasoo kaleeta ah, haddaanan qaldanayn matana mata kalaa ma aqaan, meel jirkayga ka sii cad baa jirtay. Marka haa, halkaa ma ka aragtaan? Halkaa ma ka aragtaan? Halkaasoo kale day hadda aniga intaas intaa ma aragtaa? Qofkii u fiirsada jirkayga, aniga laftigayga ani ahaan talo ma la arki karaa? Ma aqaan. Halkaas jirkayga halkaas iyo halkaas iyo meeshaan isuma eka, intaas baa caddaan. Walaalkay midina waa leeyahay. Marka waa bar, bartaasoo kale waa bar wey, bartaasoo kale. Marka baa halkaa garabka salkiisa ah uu iiga tilmaamay oo waaba tusay. Anigu waxaan idhi matana oo kale miya? Haa buu yidhi, wuu tusay, laakiin wax weyn weeye buu yidhi, halkaa garabkaabaa cad buu yidhi. Wiilkii yarka ahaa waa kuwan dee telefoonadu bilowday. Wiilkii 5 sano, 6 sano, 7 sano soo gaaray buu yidhi. Wiilkii yarka ahaa oo ciyaaraya, gabadhii buu yidhi cidima guursan, wiilkeedaas iska haysataa, anna waa bilaa buu yidhi, si sharaf leh baan u bilaa, khalaas. Wiilkii oo feera qaawan bay waxay tiri muuqaal ka arag, muuqaal bay iga tustay kiiyoo sii jeeda. Mar walba waa muuqaalka waa kala hadli jiray, laakiin si toosaan ula hadli jiray buu yidhi. Anigu xaas kalaan guursaday buu yidhi, xaaskaygaas iyo ciyaalkaygaanaan dhex joogay, muuqaalkan kala hadlayay. Marka buu yidhi anoo la hadlaya buu yidhi bay tiri muuqaal furo wiilkaaga aan ku tusay. Muuqaalkan furay, kiiyoo sii jeeda i tusay buu yidhi, mise dhabarkii meeshii aniga calaamaddu igaga taalay. Ilaahay baa malaha dee wuxuu ogaa buu yidhi inaan ka shakiyey ninkan inaan dhalay inaanan dhalin, mise calaamadii baa ku taal, shaabad rabaaniya. Waayahay, iska xaqiiqsaday buu yidhi wiilkii, jacayl aanan horay ugu qabin iyo ilaa qof shakisan baan ahaay baa igalay buu yidhi, inaan u roonaado oo intii uga sii dhowaado ayaan bilaabay buu yidhi. 2020-kii qoftii qof weyn bay noqotay. Wiilka ay dhashay waa nin weyn. Markaan iyo ila soo hadashay waxay ugu tiri niyahow anigu ma guursan, ilaa iyo waagiina waa ku jeclaa. Aniguna ama 10 naagood guurso ama 50 naagood guurso, adigaan ku sugayaa. Haddii kalena noloshayda inta ka dhiman wiilkaa yarka ah uun baan iska haysanayaa, guurna ma rabo. Wuxuu yidhi waa Fikiray, aad baan uga murugooday, waa murugooday buu yidhi. Waa ka naxay, aad baan uga naxay buu yidhi gabadhaas hadalka i tiri inay i khiyaantay oo make up iyo balaayo igu khiyaantayna waa dareemayo. Hadda marka make upkii baan bartay in wax dumarku ismariyaan yahay, oo waa kan oo meel walba waa la taagan yihiin oo heblaayo oo maaragtay. Hadda aniga xaaskaygaba hadday xaflad aadayso, meel aadayso, waxaan arkaa iyadoo nooc kale noqotay, indho baalal inta xiratay, ya alla yaqaantani tolow mayadiiba shaki iga galaa buu yidhi. Waa ogaaday wuxuu wax laysku qurxiyey inuu yahay. Awalse shaki badan iyo balaayaan ka qabay. Si kasta xataa buu yidhi habeenkii ay uurka yeelanaysay waa yaabay, macnaha inay gabar tahay markaan arkay buu yidhi. La yaab qoftii saa kuu khiyaantay oo midabka noocaasa, rag badan bay khiyaantay baa niyadda igaga jiray buu yidhi. Si kasta xaaja ha ahaatee buu yidhi, gabadhii hadalkaasa igu tiri, ku jeclahay, adaana ku xayirnay. Maalinkaad 50 sano ka soo wareegtay, maalinka adigu wiilkaygaasaan iska haysanay. Afkii aan isku dhegay buu yidhi. Yaab waxaan idhahda waa garan waaya, hadalaan u kormaray gabadhii buu yidhi. Ilaa iyo hadda way jeceshahay. Aniga qisadan wuxuu iiga sheekeeyey macnaha muddo hadda laga joogo 4 bilood. Aniga markuu sheekada iiga sheekeeyey, qisadan iiga sheekeeyey, waxaa sababta keentay inaan hadda ka sheekeeyo maantana wax kale maaha, dee waxaan taray kale leeyihiin dadka qisooyinka ii soo diray. Lambarkii qisooyinka xataa waa baniday, sababtoo ah halkaa markuu buuxsamay waa joojiyey. Ku hadalkiisiina dadkuna ay rabaan inaan la hadlo, waa joojiyey. Marka hadda xoogaa yar baa ka dhiman, markay intaa yar ii dhammaato baan soo qori doonaa insha Allah lambarka qisooyinkiisa, qisooyin kale la iila wadaago. Marka muddadaa markuu ii sheegay, intaan qisooyinka ka soo sheekeynayay oo dhan way qisooyin ka horreeyay bay ahaayeen. Tani hadday soo gaartay taraheedii aan ka sheekeynaya. Marka ninkii waa la hadlay, waxaan ihi warniyahow, maadaama gabadhu hadda wiilkaas kuu hayso, wiilku sawirkiisu i tusay, iyadii sawirkeedii, sawiradii waaga ay usoo diri jirtay, ma garanaysaa? Qof wax baratay weeyana, ma aha qof ciyaara, ma aha qof xilligaa sameynaysay photoshopkani waxaan aysan sameynaysay oo sawirada kusii qurxisanaysay, iyaduna makeup iyo wax isticmaalaysay oo qof horeysay ahayd, wax baratay. Waxaan ku iri warniyo, marka way shaqaysataa, hay-ad bay u shaqaysaa. Waxaan ku iri wareedhe niyo, qoftaasi ilmaheeduna hadda dee waa kanoo qurux badan yahay oo inta adigu tartid maahaana dee iyadaa wax tarta oo wiilkeedii u yahay. Gabadhiina hadday ku tiri waa ku sugayaa. Niyo gabadhii, war gabadhii dib ugu laabo, nacasyahow, meesha iska qaad baan ku iri niyo. Hadallo kale buu ii sheegay baa jira, inuusan macnaha muhiimadan ka dhacaya, macnaha inuusan jacayl ka ay u qabto inuusan haysan jacayl lamid ah inuusan haysanna tiradu iigu daray. Marka waxaan idhi orod, gabadhaas waa ku jeceshahay, gabar walaashahay weeye, bal orod, maadaama asaana ii sheegtay. War waxaan ku idhi niyo meesha iska qaado, orodoo gabadhaas waa ku sugaysaa, wiilkaagiina waa haysahay, ku noqo. Afcad baan ku idhi, war gabadha meher rabaad ku celi. Waaya, maya maya, duco iyo qur-aan bay wadaadadii ku daalayna, maya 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 buu igu yidhi. Jabuuti baan aadnay hadda. Markii aan Jabuuti aadnay waa bish sagaalaad 3deedii camal buu WhatsAppka igala soo xiriiray oo marka Jabuutina xoogaa khadka nagu adkaa. Marka muuqaaluu ii soo diray isagoo wiilkii yaraa la jooga, isagoo ma garanaysaa gabadhii laftigeedii isagoo la sawiran buu ii soo diray. Oo dee sawiraa garanaysid, sawiradu waa sawirna waa sawir iska caadiya, laba qof oo sawir wada galay, sawirna waa sawir uu ku jiro dareen nin iyo naagtii xambaarsan. Kaasuu ii soo diray. Marka muuqaal aan ku farxay waa wacay. Markaan wacay buu iga qabtay, war maxaa yahay sawirada ay soo dirtay, xaggee wax marayaano? Markaasuu ii sheegay inuu gabadhii meher dambe oo cusub loogu ceshay. Sababto ninku hadduu laba ku furo, Laba dalqadood hadduu ku furo, meher cusub iyo weydiisasho cusub iyo reerkii iyo magaranaysaa walaayad cusub iyo sheeko noocaas mehersan karaa. Saasoo kalean sameeyey buu yidhi. Gabadhii sidiibuu hadda xaaskiisii ay ku tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu maaragta ahay wiilkii yarka ahaa markaa hebel ahaa oo 10 jirka ahaa, haddana inuu walaalkiis oo dhashay dib loo arko oo u yimaado haddii Ilaahayna. Qisadu intaasay ku egtahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa, gabdhayahow, muuqaalkiina dhabta ah ragga u dira. Khiyaamada kale iyo beenta kale iyo hahey naashnaashku waa iska baab, laakiin wax intaa la eg oo been ah muuqaalkiina inaad bedeshaan oo hadhowna qof kale noqotaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Ka daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.